Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin baa baan soo dhawaanaya. Soo dhawaada. Soo dhawaada, salaan aad iyo aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiinba. Ramadaan baa lagu socdaa, sabti Ramadaan baan gelaynaa. Cafiya saamax dhammaantiinba, halaysa saamaxo, qalbiinada halaysu saamaxo. Bir Ramadaan baan ku jirnaa insha Allah. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya, soo wada dhawaada. Caawina farxadda Cabdimaalig la soo dhaweysaan. Cabdimaalig baa maanta lasoo daayay, xorriyaddiisa loo soo celiyey. Mahad gaara waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo cafis u fidiyey. Aad iyo aad baan madaxweynaha u salaamaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, cafiska naxariista leh oo Cabdimaalig u fidiyey. Dhammaantoodba mas-uuliyiinta aad iyo aad baan u wada salaamaynaa. Farxad waxay inoo tahay Cabdimaalig maanta inuu yahay xorriyaddiisa uu helay. Maanta Cabdimaalig inuu xorriyaddiisii buuxda haysto ayaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii. Waxaanu leenahay Cabdimaalig soo dhow baanu leenahay, Ramadaan kariim baanu leenahay. Dhammaanteenba aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Maanta farxad bay ii yahay wallahi markaan maqlay Cabdimaalig baa lasoo daayay, saan u farxay mama malayn kartaan. Marka farxad baynu ku jirnaa. Bir Ramadaan baa lasoo gelayaa, beritola waa Ramadaan, may sabtida waa Ramadaan, beri waa Jimce, sabtida waa Ramadaan. Ramadaan kariim baynu leenahay. Hambalyana waxaan u diraynaa Cabdimaalig baynu u diraynaa inuu bishaa Ramadaan Cabdimaalig inala qaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaanteenba. Soomaa xaqdaraa lagu xidhay, waan ogahay in xaqdara lagu xidhay, in xaqdara lagu xidhay waan ognahay, laakiin haddana qof layihi 2 sano dhan baa lagu xukumay oo cafis loo fidiyey oo lasoo daayay, horta waa farxad aad iyo aad u weyn. Special thanks waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u fidiyey cafiska Cabdimaalig u fidiyey, wixii lagu xukumo oo dhan jabiyey oo mataqaanaa cafiyey, ayaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Farxad weeyaan. Muhiimadduna waxa weeyaan in Cabdimaalig maanta uu xorriyaddiisii buuxda uu gacanta ku haysto, maanta uu inala joogo. Aad iyo aad maatidii iyo masaakiintii baanaydna uu Cabdimaalig maanta u soo baxay bishaa Ramadaan darteed, yacnii uu ka qayb qaadanayo, uu caawinayo, uu mataqaanaaye waxay ku afuri lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen intiiba de uu mataqaana u taagan yahay. Maanta uu xorriyaddiisii helo u shaqaynayo. Samatar haa, xaqdaraa lagu xidhay wallaahi, xorriyaddiisi waa loo soo celiyay, laakiin waxa muhiimadda ay tahay maanta in xorriyaddiisa haysto Cabdimaalig. Taas baan ku faraxsannahay runtii, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay Cabdimaalig, soo dhawo baynu leenahay. I think so caawa aad u wada faraxsantihiin dhammaantiinba Cabdimaalig inaad soo dhaweysaan, tiraadaan kusoo dhawaa, kusoo dhawow xorriyadda. Xorriyaddu aad iyo aad bay xorriyaddu qaali u tahay. Haddii xorriyadda la iska qaado waa balaayo wallaahi. Haddii xorriyadda la iska qaado qofna ma ogola one day inuu jeel galo, qofna ma ogola. Yacni qof ka raalihii one day inuu jeel galo ma jiro dunidan. Jeelku dhibaatooyinku leeyahayna waynu fahmi karnaa, waynu garan karnaa. Maalin keliya waxaad kasoo qaadaa intaad geshid gurigaaga, qolaalkaaga qol ka mida intaad geshid, adiga oo bilaa telefoona, adiga oo bilaa TV, adiga oo bilaa waxba, bal mar keliya quful intaad isku xidhid halkaa joog adigu couple hours halkaa joog, dabeetana waad fahmi kartaa xorriyaddu qiimaha ay leedahay, waad fahmi kartaa adoo weliba iska furi karo, kasoo bixi kara. Bal adigu isxidh intaad adigu wax walba iska qaadid, qolkaa iskeliya isku xidho ku jir, dabeetana marka waad fahmaysaa xorriyaddu qiimaha ay leedahay, waad fahmaysaa. Yacni qof xorriyaddiisa laga qaado jeel lagu ridunba fahmi kara yacni xorriyaddu qiimaha ay leedahay, qiimo aad iyo aad weyn bay leedahay. Marka Cabdimaalik waxaanu leenahay kusoo dhawow baanu leenahay, xorriyaddaadii kusoo dhawow, in Ilaahay kusoo celiyo, Ilaahay gacanta kuusoo geliye. Intaan shaqada ku jira, anoo shaqada ku jira maanta laysoo sheegay, intaan shaqada ku jira oo dhan waan sugi kari lahaa intaa soo noqonaya een baa la hubinayay in lasoo daayay in kale Cabdimaalig in lasoo daayay. Waa lasoo daayey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, over the moon. Laakiin waxaan u faraxsanay in aniga oo intaasoo dhexina in laysoo daayo oo kale, ma garanaysaa, xorriyaddii aan dib u helay ayaan ugu faraxsanaa. Marka waxaanu leenahay Cabdimaalig soo dhawow waanu leenahay, farxad nagula qaada Ramadaantaa, farxad nagula ciid, farxad ummadaada kula damaashaad. Ilaahayna mar dambe xorriyadaada kaama qaado. Yacni qofka la xidhaya, jeel la gelinaya, xaqdarro lagu xidhaya, Dee waa qof un karti leh oo dadkii ka dhex muuqda oo mataqaanaaye islamarkaana indhaha lagu hayo oo islamarkaana la ilaashanayo, oo marba haddaad maqashid marba qofbaa mataqaanaaye jeelka la dhigay oo la xiday oo la xumeeyey oo la haddaad aragtid, waa qof kolleyba karti leh oo dadka wax dhaama oo isha lagu hayo oo dabeetana dhaqdhaqaaqiisa la ilaalinayo weeyaan. Marka Cabdimaalik halkaas ayaad ka aragtaan inuu yahay Cabdimaalik qof dadka intaa dheer inuu yahay. Sanadkii imse jeer baa imika la xiro, jeelka la geliyay, la cadaabay oo la mataqaanaaye la cadaadiyey, mataqaanaaye, oo haddana intaasoo dhan uu u samreeyey maatideena iyo dadkeena uu caawinayey, wanaag un uu ka shaqaynayey, inagu un mataqaanaa uu ina gargaarayay. Haddana waa adiga arka ta ku dhacaysa, waa adiga arka. Marka haddaad aragtid qof la cadaabay, haddaad aragtid qof la xumaanaya, haddaad aragtid qof la caayaya, haddaad aragtid qof mataqaanaa la daba socdo, haddaad aragtid qof tooshka la daba sito, waa qof dadka wax dheer mooyaan. Soomaali Maxamed oo dhan hadda waa isla ogtahay Cabdimaalig inuu yahay halyey, Cabdimaalig inuu yahay nin Soomaalida intaa dheer, inuu yahay halyey Soomaalida usoo baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan leenahay soo dhawow mar labaad, soo dhawow mar saddexaad, soo dhawow. Farxad bay noo tahay maanta inaad adoo xorriyadaadii haysta aad nala Ramadaantaa nala qaadatid bishaa barakaysan oo aad nala ciidid bishaa barakaysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiinba usoo wada duceeyay Cabdimaalik. Anaa arkaya adinkoo hambalyeynayo le Cabdimaalik baa xorriyadiisii helay, lasoo daayey. Una soo duceeya, una soo duceeya insha Allah. Dhammaantiinba noo soo wada duceeya, annaga qudhayda noo soo duceeya, adinka waa idin soo duceynaynaa. Bil Ramadaan baa la gelaya, waa la ducaysanayaa. Ilaahay hayna wada xafido dhammaantiinba, dhammaantiinba Ilaahay hayna wada xafido. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay qabyaaladda haynaga masaxo, Ilaahay xumaanta haynaga masaxo, Ilaahay isdabagalka haynaga masaxo, Ilaahay cunsurinimada haynaga masaxo. Cunsuriyin baynu nahay Soomaali haddaynu nahay, waxaynu nahay dadka ugu cunsuriyeysan baynu nahay Soomaali haddaynu nahay. Marka Ilaahay cunsurinimada haynaga masaxo. Aamiin day dhahay ya bishaa Ramadaan in Ilaahay cunsurinimada inaga kor qaado, Donald Trumpka la sheego iyo maxay tahay Hitlerka la sheego iyo dadka cunsuriyadda mataqaanaa taariikhda ku galee lagu saxeexay. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali baa ka wada cunsuriyeysan, laakiin isma oga Soomaali, isma oga, waayo Soomaali waaba ta iyada laftigeedii dhexdeedii iyadu 24-ka saac is cunsuriyeynaysa, 24-ka saac wata iyada dhexdeedii laftigeeda iyadu is cunsuriyeynaysa, ee qabiil qabiil cunsuriyadeeni oo qof qof cunsuriyadeeni ee aa shalaytoo la arkayseen wixii ka dhacayay magaalada Hargeysa, wixii ka dhacay. Inanba nin guursatay, heerkoodii baa soo qabtay, way xidhxidheen, waxay inanta ku sameeyeen waad arkaysay. Because of what? Waxaa lagu sameynayay ee inantaasi ay tacabka iyo dhibaatada ay u maraysay waxay ahayd yacnii dee takoor nin ay guursatay iyo qabiilkaysaanaanu raalli ka ahayn ayay ahayd. Waa wax aada iyo aada looga xumaado, waa wax aada iyo aad mataqaanaa loo shame oo mataqaanaa laga khajilo, waa foolxumo. Haddii aan idin arkaynin aan wada aragno oo indhihii aynoo furan yihiin. Marka maxaynu dhaanaa Hitler? Ilaahay baan idinku dhaashay, adinkaan weydiinayaa, bil Ramadaan baa lagu socdaa. Hitler maxaynu dhaanaa? Hitler wax alaaliya waxaynu dhaanaa ma jirto, because ninkaasi waa qabiilka ayaa inantaa tacabka ay ku marto heerkoodii ay dhibaatada ku maray. Hadday heli karayaan qurtayba ka jari lahayn, way dili lahayn, way gowrici lahayn, because of ninkaasi qabiilkaasay guursanaysaa. Laga yaaba hadday nin gaala oo maxay tahay diinta Islaamkaba aan haysan ama nin madow oo diinta Islaamkaba haysan hadday u keeni lahayd, odhan lahayd ninkanaan rabaan guursanaya, laga yaabaa inay u ogolaan lahaayeenay, weliba mataqaanaa ku farxi lahaayeenay, weliba iyagu weliba maal iyo wax walba ay ugu dari lahaayeen, raacin lahaayeen laga yaaba. Laakiin ka Islaamka ah ee Soomaaliga ah ee mataqaanaa diintii la sheeganaya, ee hadduu doono kaba mataqaanaa diintii kagaba adag, ee hadduu doono mataqaanaa sinjigii Soomaaliya iyo farcinkii Soomaaliya halkay kasoo baxday. Anigu Gabooye waxaan u aqaanaa inuu yahay Soomaali asalkeedii. Soomaaliya halkay kasoo baxday ayay Gabooye ka yimaadeen runtii. Waana dad aada iyo aada u dun wanaagsan, aada iyo aad baan anigu runtii aan u qadariya uga dambeeya dadka. Waa yacni dabeecadooda, waxqabadkooda, kartidooda intaba haddaad eegtid, yacni Soomaali gaadhaa ma jirto. Waa dad karti leh, waa dad dabeecad aada iyo aada u wanaagsan leh oo aad la dhaqmi kartid, waa dad aanadin isdiideynin, waa dad mataqaanaa dantooda ku filan. Waa dad dantooda yaqaano, dantooda waxaan ahayn aan mataqaanaa aan ku foofin. Waa dad aan jeclayn isku dirka iyo dagaalka iyo dhibaatada ay 24-ka saacado Soomaalida kale ay faraha kula jirtay ku foogan tahay. Waa dad aan aqoonin. Marka waa yacni asalkii Soomaali halku ka yimi ee aynu kasoo farcanay ayaa ah Gabooye ah. Gabooye dadka la yirahdaa waa dad aada iyo aada u qaaliya oo Soomaali Maxamed maanta dadka ugu qaalisan ayay Gabooye number one ka yihiin. Marka dadka sidaa caynkaa iyo caynkaas u qaalisan ee aynu aragno ayaa mataqaanaa weliba yacni si yaroo musqaala darati xun oo hadal yar xun oo daciifa iyo wixii inanta imka lagu sameynaya, aad iyo aad baan uga xumahay. Waan ka raali gelinayaa, waana mataqaanaaye, waana ka tacsiyadeynayaa dhibaatada halkaa ka dhacday. Dadku isku wada mid maaha, dadku isku wada maskax maaha, dadku isku si uma fakaraan runtii. Inantaana waxaan leeyahay, ninka lagu saa loogu galay ee dhibaatadaasi ay kusoo martay ee ay jeclaatay ee ay doonaysa inay guursato, ha guursato, hana raacdo. Ilaahay kuur khayr qaba oo mataqaanaa ay ku baraaraan Ilaahay ha siiyaan leeyahay. Ku ayada ilmaadeeriin cid ugu xiga ama ka dhinaceeda taagana la leeyahay waa isku sinji ama waa isku qabiil ama waa isku abtirsada, ayuu 100% kaasi uga fiican yahay oo uga karti wanaagsan yahay oo uga waxqabad wanaagsan yahay oo kaga soo dhaweyn fiican yahay oo uga mataqaanaa wax walba de dhinac walba haddii laga eego. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga raaligelinayaa, aad baan uga xumaaday markaan arkay runtii. Aan kusoo noqono Cabdimaalig, aan kusoo noqono. Waxaan leenahay Cabdimaalig hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo leenahay. Cabdimaalig, kusoo dhawow baan leenahay, yacni xorriyaddii kusoo dhawow, hawadii kusoo dhawow baan leenahay. Dee wax walba ila wax walba waa laga xidhay, qof la xidhay dhibaataduu qabo waan iska wada fahmi karnaa runtii, oo intaasoo dhan xidhnaa, waliba intaasoo dhan jeel ku jira, waan fahmi karnaa. Marka waxaan leenahay caawa adaan kugu faraxsannahay, aadaan ku hambalyeynaynaa, Rabadaan kariim baan ku leenahay, Rabadaan wanaagsan, si fiican dadkaaga rabadaantaada ula qaado si fiicanna, insha Allah Ilaahay hadduu yidhaahdo inaga aqbalo si fiican. Adigu bal guurso nin Gabooya. Walaal, Gabooye muxuu qabaa? Waan guursanaya walaal Gabooye. Gabooye wax laale wuxuu qabaa ma jirto. Haddii Ilaahay calafkaaga dhigo oo aad jeclaatid oo aad aragtid qof wanaagsan yuu yahay, lama yidhaahdee qof allaalihi qofku wuxuu doonaha ahaade waa la guursa. Hadduu qofku qof muslim yahay oo mataqaanaa waa shahaadinayo, siiba uu weliba qof Soomaaliya uu yahay, dee waxaad usii weydiisaa, usii dhaadhacda ayaa tahay. Anu qalad baan ba arkaa runtii. Marka Gabooye wax allaale wuxuu qabaa ma jirto. Haddaan arko nin Gabooyaho wanaagsan aan qanciya, wahaada wasahlan, dee waan guursanayaa. Laakiinse Gabooye weeyaan inaanan kaga tegayn baan hubaa runtii anigu, adinkuna saas oo kale baan filaya. Mhm. Adinkuna codada iska wada saaraan in leeyahay. Guursada hablaha, hablaha maxay tahay, cunsuriyadda ka daaya, cunsuriyadda faraha badan la idinku jirta iska daaya, Soomaali iska daaya. Hitler baan wadanahay, Soomaali waa Hitler, wallahi Soomaali waa Hitler, wallahi bilahi. Soomaali imkun baan ogaaday inay Soomaali Hitler tahay, wallahi. Cunsuriyadda iyo sa laysu cudureynayo. Bunbunin maahee, waa run, wallaahi waa run weeyaan, cunsuriyin weeyaan. Aad iyo aad bay Soomaalidu cunsuriyiin u tahay, wallahi waa cunsuriyiin. Iyaga dhexdoodii baa is cunsuriyadeynayo, qabiil to qabiil bay is cunsuriyadeynayaanoo mataqaanaa family to family waa laysu cunsuriyadeynaya, laysu ilaa dadkani white iyo black baaba laysu cunsuriyaday. Dadkani waa black iyo white ba dadkani isu cunsuriyadeyaano oo halkaasi cunsuriyadda ka bilowmataa. Lakiin hadduu qofku white yahay, waa familigoodii, ma cunsuradeynayo, wuu soo dhaweynaya. Laakiin hadduu qofku black yahay, markaabay cunsuriyaddu bilowmataa. Marka laakiin weliga yaalahay maan arag dad isku wada dhiiga, dad isku wada maxay tahay midaba, dad isku diina, dad isku afa, dad Ilaahay yacni meel ka wada abuuray oo haddana iyagii cunsuriyadda intaa leeg isku haya, oo siday isu dilayeen, siday isu xasuuqayeen, siday isu leynayeen, saldhigi waaye unasan waaye. Adduunyada Soomaali mooyaane maan arag nation kale. Yacnii waddankooda wuu degi waaye, iyagii way degi waayeen, maxay tahay, adduunyadii kale ay ku fofeen way ku degi waayeen, meelay degayaan ma haystaan, waayo sinji dhiiggiiba waxaa ka galay waxa la yidhaahdo Sinji nacayb, way is necab yihiin, aad iyo aad bay isu necab yihiin, cunsuriyad fara badan baa ku dhex jirta. Marka waxaan leeyahay, isu fiirsada. Walaal Isaaq waa gaalo. Walaal Isaaq gaalo markuu noqday, adiguna gaal baa tahay. Xuseen inanka layada Cali Diiri wuxuu leeyahay, walaal Isaaq waa gaalo. Isaaq markuu gaal noqday, adiguna gaal baa tahay. Waayo reasonad ummadan oo mataqaanaa intaasoo milyan ah aada ugu leedahay Isaaq waa gaal aada ugu leedahay ayaanan ba fahmaynin. Qudhaad waad xanuunsanaysaa, dawaad u baahan tahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, dawooyinkaagii doono oo dawooyinkaagii soo qaado. Ummad sheekh leh oo mataqaanaa suldaan leh oo caruur leh oo dumar leh oo cid walba leh oo muslina oo ashahaadanaysa oo tukanaysa ayaad intaad halkaas u fadhiisataad leedahay Isaaq waa gaalo aad leedahay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay hadallada caynkaas oo kale ah ee ay isu gudbinaysaan. Iminkaan idin sheegayaan idinku lahaa, cunsuriyad miidhan baa tihiin, waxaad tihiin mataqaanaaye dad aad iyo aad u xanuunsanayo, caloosha ka wada xanuunsanaya ayaa aad iyo aad ugu badan. Inkastay dad wanaagsani ay jiraan, laakiin dadkii wanaagsanaa waxa qarinaya oo ka fargaraynaya oo mataqaanaaye meel ay iska taagaan la intii xumayd. Yacni intii xumayd baa meel walba saa u boodaysa, intii xumayd baa wax walba ka fargaranaysa, intii xumayd baa wax walba qasaysa, intii xumayd baa wax walba dabiibaysa, intii xumayd baa. Marka aad iyo aad baan wallahi bilahi uga xumahay. Dadkii wanaagsana way fadhiyaan, way aamusan, way eegayaan, way meel ka hadlaan bay garan lahayn. Markay arkaan waxan dadkan xun ee boodaya ee caytamaya ee wax walba soo qoraya ee dadkii cunsureedeynaya ee dadkii kala diraya ee dadkii mataqaanaa kala fogeynaya ee waxay doonaan ku hadlaya, markay arkaan ayay step back sameynayaan dadkii oo wanaagsanaa. Markaa dabeetana way baqayaan. Marka waxaan leeyahay, dadka wanaagsan come forward, soo baxa. Dadka xunxun ee inagu batay inaga qabtaan idin leeyahay. Yacni haddaan idin soo bixin oo aan idin hadal oo aan idin dadka xunxun inaga weecinin oo aan idin inaga qabanin, dee yacni markaa dhulkaynu wada gelaynaa, waynu wada xumaanaynaa. Markaa saasaynu isu wada bedelayna. Yacni maalinba qof wanaagsanba niyaddii qalbigii markuu ka dhinto, ka dhinto, ka dhinto, ka dhinto, ka dhinto, waxaa arko kabacdina dee mataqaanaaye hawada gelaya oo iyagaba ku biiray, odhanaya, maxaa de dadkan waa dad. Inta qofay ku odhanaysaa Soomaali maxaad kala hadlaysaa, aad kaga daalaysaa, waa dad waalan. Soomaali maxaad aad caynkan u leedahay, waa dad caynkaasi. Soomaali maxaad saa u leedahay, waa dad caynkaasi. Inta qofee ku leh yacni ka quusatay, Soomaalidiiba ka quusatay, wallaahi bilaahi tallaahi waad yaabaysaa. Waayo, maxaa looga quustay? De waxaa la arkay negative midhan, negative midhan, negative midhan, cunsuriyad midhan, cay miidhan, yacni xumaan midhan oo meesha saa u booday ayaa la arkay. Marka saa loo eego ee la eego, laga qof la eego, laba la eego, saddex la eego, afar la eego, ee la arko yacni dadkan xunxun ee meeshiisaa u boodaya ee waxbalaayo u buufinaya ee dadkii kala fogeynaya ee qabiiladii kala fogeynaya ee isku diraya ee cunsuriyadda meeshii dhigaya ee yacni waxay ka helayaan weli alaanka ma aan garanay, ma fahmay. Marka dad fara badan baa markaa ka niyad jabay magac Soomaali la yiraahdo. Markaad tirahdid ka niyad jabay, weliba iyagoo Soomaaliya ku odhanaya igada kuwa waan ka qustay, igada ka odhanaya. Waayo, maxay uga quusteen? De waxay arkeen, waxaanay arkeen, dhibaatadan ay arkeen. Markaa iska daaya cunsuriyadda faraha badan leh ee lafta iyo ruugga idinkaga jirta, iska daaya xumaanta, iska daaya isweerarka, iska daaya ee hadalka xuna isu gudbinaysaan, iska daaya. Dadka wan wanaagsanona waxaan leeyahay, dibadda usoo baxa, iska leexiya dadka xunxun, iska leexiya. Waayo hadda adinku powerkiinu bato oo dadka wanaagsan ay bataan, dadka xunxun way leexanayaan oo way fadhiisanayaan oo way baqayaan ama way xishoonayaan ba. At least in fara badanna waxaa jira weli damiirka kusii jiro oo yacni xumaantii marka ay walaaqdaan ay arkaan qaar kaloo fara badan oo xumaantii la walaaqanayana, dee durbaanka usii tumanayo oo mataqaana xumaantii lasii waday. Ilaa waxan waa wax half and half bay yihiin, halfna waa xun yahay, halfna waa wanaagsan yahay. Marka hadday arkaan halfkii xumaa dad xunxun oo durbaankii tumanaya, dee way la tumanayaana, way sii raacayaan. Laakiin hadday arkaan dad wan wanaagsan oo si wanaagsan u hadlaya, halfkii wanaagsanaa wuu soo noqonaya, dadkii wanaagsanaa buu raacaya, wax wanaagsan buu ku hadli doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba soo baxa oo dadka xunxun inaga leexiya, ha aamusinina. Aamuskana aamusantiina ay ishan ka daawanaysaan, waynu kusii rogmanaynaa un. Maalin walba intaasoo kunoo qof oo wanaagsan ayaa xumaan gelaya oo waxaana ay gelayaan oo qabiil gelaya oo xumaano gelaysa oo cay gelaysa oo dhibaatadan Soomaali ay wadda ay gelaysaa. Marka inaga celiya waan idin leeyahay insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, aada iyo aad baan idin salaamaya. Guul iyo goboniman inoo rajaynaya dhammaantiinba. Saas baa inoo ballama insha Allah.
Fahima, nin gabooyaa baan ku hayaa, diyaar moogtahay bay ku leedahay. Walaal, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan odhanaynin gabooye iyo ciddaa tahayba inaanan odhanaynin. Qofku hadduu nin wanaagsan yahay, uu nin karti leeyahay oo shaqsiyan anigu naftayda aan ka helay oo aan anigu doonayo, gabooyo yahay, uga tagi maayo. Runtii wallahi inaan uga tegin gabooyo yahay, anigu waan raacaya. Qolamaa tahayna ma odhanayo ee anigu waan raacaya, maadaamaba ashahaadanayo uu Muslim yahay, ashahaadanayo Muslim yahay, nin Soomaaliyana uu yahay, yaa tahay ma odhanayo. Marka waan raacaya. Laakiin maxay tahay adinkan idin sheegaya dhibaatooyinka dhacaya hareerihiina ka dhacaya ee mataqaanaaye la sameynayo, kasoo horjeesta, runtii kasoo horjeesta, mataqaanaaye iska hortaaga. Beenale Isaaq tahay dee adigii horta waad babadatay, adiga Isaaq bayba kaa haysataaba. Ka war ninkan Maxamed Diiriye isagoo aan blogareeyo, Xuseen Cali Diiri, Xuseen Cali Diiri nin weyna wuu eegaya. Ka waran, wallahi ninkaa waan blogaraynaya. Ka waran, Isaaq bay ka haysataa. Ka waran, way kaga dhegtayba, waxaa kaga dhigayba rutuunkiiba, wuxuu kaga dhigay Isaaq buu kaga dhigay. Isaaqaa tahay, Isaaq waa gaalo, Isaaq benale, Isaaq benale. War Isaaq weligiiba been muu sheegin. Isaaq horta wax uu ku fiican yahayba Isaaq ee mataqaanaa uu ku fiican yahay waxa weeyaan Isaaq laabtu ka hadla. Wallaahi bilaahi qof Isaaq oo been sheegay arki maysa. Wax weeyaan waa daacad, laabtay ka hadlaan. Isaaq weligii been muu sheegin. Marka waxay hayaan dibadday soo dhigaan. Isaaq waxa ma qarayaan, waxay hayaan dibadday soo dhigaan. Waan blogareeyey walaal, waan blogareeyey, waa nacsi weeyaan, waan blogareeyey. Wala Isaaq, wala Daarood, wala mataqaanaaye Hawiye, wala mataqaanaa Soomaali Maxamed oo dhan, meeshay doonta ha joogtee, ha joogtee. Qof dad xunna waa la leeyahay, dad wanaagsanna waa la leeyahay, dad mataqaanaa run sheegana waa la leeyahay, dan been sheegana waa la leeyahay. Diintana de Ilaahay baa inagu leh oo ina xisaabaya. Qofka hadduu doonayo de inuu Ilaahay ka boqoto, Ilaahay u jeesto, isagu tiisi uu ilaashado, maalinay noqotaba dee luxudka lagu dhigayo, saacaddaad hadday dhammaato waad dhiman. Marka xisaabtaad Ilaahay la hortegaysa, qof walba buuggeisa inuu isagu ka warwaro, Ilaahay wuxuu la hortegaya uu mataqaanaa uu ilaashado ayaa mataqaanaa ay tahay. Warwarku adigu ka saaray waayo, adiga iyo Ilaahay bay taasi idinka dhexaysa. Marka inaad adigu waxaad Ilaahay la hortegi lahayd kasii warwartid horta adiga, taas aday shaqadaada tahay. Laakiin ummaddan inaad tirahdid waa gaalo, ummaddan inaad tahay waa gaalo, wallaahi caqli xumay kugu tahay, damiir xumay kugu tahay, jaahilnimay kugu tahay weliba inaad ummaddan ku tirahdid waa gaalo, because taas adigaa lagu qoraya. Labadaadan garabna malaamaad ogeyn, malaa'ig baa saaran already. Waxaad qoraysayna ee aad meesha ku qoraysayna, adu dad baad islahayd ku xumeeyo, dad baad islahayd malaha ku cay oo ku baalkee, laakiin malaa'ig baa labadaadan garab taagan oo qoraysa already, waa lagu qoray. Ummadin adiga afkaaga kuma gaaloobayso. Xishood baan ku leeyahay, edab yeelo. Aad haa. Marka dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Soomaali Maxamed meel walba oo aad joogtaba aad baan idin wada salaamaya. Ka Muqdisho ku nool, ka Hargeysa ku nool, ka Jabuuti ku nool, ka Gaarisa ku nool, ka dee waan idin wada salaamaya. Ramadaan kariimba dhammaantiinba idin leeyahay. Wal waan blogareeyeyba, waan iska blogareeyeyba walaalo. Wuu xanuunsanayaayo, qabiil bay kaga dhigtay moogta, xanuunsanayaa. Cadarkaahin, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya Cadarkaahin, aad baan kugu salaamaya. Thank you very much dhammaantiinba. Haa, marka Ramadaan baynu kusoo soconaa, inaynu iska ducaysanaynu u baahannahay, inaynu hadalka isku badino ma fiicna. Cudurka iska saara idinku jira, dhibaatada idinku jirta iska saara. Maxay tahay xanuunkan faraha badan le dhiiggii idinka galay, lafihii iyo curqiyada idinka galay iska saara. Soomaali baynu wadanahay, cunsuriyaddan faraha badan leh ee idinku jirta iska saara. De qabiilkan qof walba qabiil buu u dhashay, qof walba qabiil buu yahay, lamana mataqaanaa taa lamana dafirayo. Waxaynu maanta inagu masaxayno aynu baabi'inaynana ma aha. Wala Daarood ahow, wala Isaaq ahow, wala Hawiye ahow, wala Ciise ahow, wala Gabooye ahow, wala ciddaa doontida ahow, qabiil un baynu nahay. Laakiin qabiilku waa name, waa name weeyaan qabiilku. Laakiin qabiilka waxaa ka weyn Ka weyn jinsiyaddaa ka weyn, jinsiyaddaa ka weyn, waxa ka weyn Soomaalinimadaa ka weyn. Soomaali baynu wadanahay, isku jinsiyad baynu, dad isku wada jinsiyadaynu nahay. War ama aynu kala gogo-no, aynu calamo kala yeelyeelano, aynu wadamo kala yeelano, sharcigaynu kala inoo kala saarnaado, laakiinse haddana waxaynu nahay mar walba Soomaali baynu nahay, jinsiyadaynu wadaagnaa. Wax walbana waxa ka qaalisan ee mar walba la ixtiraama ee mar walba la isu soo taagaa waxa weeyaan jinsiyadda. Jinsiyadda la isu soo taagaa. Yacni dadka qaar baa ka odhanaya Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali waa shan, laakiin mid baynu nahay oo haya, mid baynu nahay oo jinsiyaddii mid baynu ka wada naho, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay oo Ilaahay geyga inagu wada abuuray, Ilaahay naga wada dhigay dad iskuwada mataqaanaa, isku wada diira, isku wada afa, isku wada diina, isku wada eeg Ilaahay inaga dhigay. Nimcada koowaada Ilaahay ina siiyey waa taa. Taasaana mar walba anigu qadariyaa, taasaana anigu mar walba aan daba fadhiistaa, waayo de Ilaahay nimcooyinka uu bixiyo waa nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay ina siiyey, ee Ilaahay gacanta inoo saaray, ee aynu ka faa'iidaysan kari weyne, ee aynu qabsan kari weyne, ee aynu baawarkeeda yeelan kari weyne, waa taa weeyaan. Haddaba imanka waaye markaasa wax lagu meereysanayaa qabiil baa halkan, heer qabel baa halkan, heer hebel baa halkan, heer hebel baa halkan. Okay, heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel halkooda ubadaaba haba haystaano, halkooda aynu ku ixtiraano, halkooda ha joogaan ubadaayo. Laakiin ma nahay Soomaali, ma naho, jinsiyadda ma wadaagna, waddada islaama ma nahay. Intaa aynu isku ixtiraano, intaa aynu walaalan ku noqonno, intaa aynu ku wada joogno, caydan faraha badan le iyo dhibaatada faraha badan le meesha ka socotana aynu iska dayno. Maxamuud Colo Fifa Isaaq baan leeyahay, Isaaq ha noolaadaan leeyahay, oo Daarood ha noolaado, oo Hawiye ha noolaado, oo Ciise ha noolaado, oo Gabooye ha noolaado, oo Dir ha noolaado, oo Soomaali Maxamed oo dhanba ha noolaataan leeyahay. Qabiil walba ha noolaado, qabiil walba isagaa ugu sharaf badan, qabiil walba isagaa ugu sharaf badan. Yacni qabiil xuniba ma jiro, mid walba sharaf buu leeyahay, mid walba wanaag buu leeyahay, mid walba in xun iyo in wanaagsan buu leeyahay. Marka ha wada noolaadaan baan idin leeyahay, dhammaantoodba ha wada noolaadaan baan idin leeyahay. Sharaf baa leedihin, cisi baa leedihin, adinkuun hoos ha isu dhiginin oo ha iscaayinin oo mataqaanaaye dhibaato walba dee ha isu soo jiidinin aan idin leeyahay. Muqaxyaa marka wada fadhidaanba waa idinka sheekaysta, waa idinka wada qosla, waa idinka Soomaaliya laabtiisa saara, waa idinka mataqaanaa gaalada markaa aragtaan iskaga soo cararayarda, waa Soomaali ee isu soo hirta. Saa ay isugu soo hiranaysaan mar walba, yacni waxaa fiican inaa halkana ixtiraamkeedii ka muujisaan oo isu soo hirataan oo ilaalisaan sinjiyadda, inaa ilaashataan baan aada iyo aada u jeclahay. Inoo ilaaliya sinjiyadda, Soomaalinimada inoo ilaaliya, diinta inoo ilaaliya, oo diintaa iyo sinjiyadaas ina wadaajisa oo isu keenkeentay oo dad inaga dhigtay, oo Ilaahay halkaa intuu inagu wada abuuray inaga wada dhigay dadka isku sinjiga iyo dadka mataqaanaa isku afka ah ee isku diinta ah Ilaahay naga dhigay. Inta aynu Ilaahay ugu shukri naqno, ugu mahadnaqno, oo aynu intaa isku jeclaano, oo aynu intaa isku ilaashano. Fadlan intaa aynu isku ilaashanaan idin leeyahay. Dee intaasaan iskaga tegaya. Cabdimaaligna hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kusoo dhawow xorriyadaadi, Cabdimaaligo, waan ku leeyahay. Ramadaan kariim. Ilaahay de khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ha kula kulansiiyo. Bir Ramadaan baa lagu socdaa. Ramadaan kariim dhammaantiinba meel walba aad joogtaanba. Intaasaan idinkaga tegayaa. Ha idin macaanaato, ha idin macaanaato. Soomaali waa shan walaalo, Soomaali waa shan. Shan haddaynu nahay, haddana dad waxaynu nahay mida oo Soomaali wada ah, oo isku diina, oo isku afa, oo mataqaanaa isku wada habaryar, eedo, abti, adeer isku wada ah baynu nahay. Laakiinse de shan dal ayaynu ku kala abuuran, aynu kala degannahay. Doesn't mean markaa dee Carabtuba korka Carab bay ka wada tahay, haddana de waad aragtay intaasoo dal weeyaan. Waa dadka isku wada diinta, waa dadka Carab Carabada ku wada hadlaya, waa United Carab weeyaan. Marka inaguna waxaynu nahay United Somali baynu nahay, Soomaali baynu wada nahay. Soomaalinimada aynu ilaalino, ixtiraamka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad aynu siino Soomaalinimada. Haye, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, waan idinka tegayaa, intaasaan idinkaga tegayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Bir Ramadaan baa la gelayaa, Sabtida bir Ramadaan baa la gelayaa. Isu soo wada ducayno dhammaantiinba. Laga yaabaa in Ramadaan kaas oo dhan inaanayn is aragnin oo Ramadaan baa lagu jiraa. Dee Ramadaan wax laga hadlaaba iskaba yarba, wadaadada iyo muxaadarooyinka la iska dhegeysanaya. Insha Allah dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. FIFA Soomaalinimada, FIFA Soomaalinimada, walaal macaani, FIFA Soomaalinimada. Somaliland maxaa la dhahayo walaal? Somaliland, Somaliland baa la yidhahdaa. Waad ogtahay Somaliland, waxba indhaha iska soo tuurin, waxba ha inkirin. Somaliland, Somaliland baa la yidhahdaa. Soomaaliya, Soomaaliya la yidhahdaa. Jabuuti, Jabuuti baa la yidhahdaa. Kililka, kililka la yidhahdaa. Soomaalida NFD degan waa NFD. Marka waxba hayse soo indha tirin, waxba hadda firin, waxba hodhan maxaa la dhahaay, si adigana lagu ixtiraamo oo walaaltinimadaada loo muujiyo, adiguna dadka walaalaha ixtiraam oo walaaltinimadooda muuji. Ma fahantay? Soomaalida kale oo dhanna saasaan kula talinaya. Qof walbooba ixtiraamka muuji adigu marka ugu horeysa iyo wanaagga muuji, kabacdi ayaa adigana ixtiraamka iyo wanaaggaad muujisay kiisii lagu muujinaya. Laakiinse haddaad caawiya berri iska ka indha tirtid, dee aniguna waan iska kaa indha tiraya, wax hagaagayaana ma jirto, xaaladeeduna cirkaasay isku shareeraysaa. Marka waxaan idin leeyahay oo mar walba aan idinkula talinayo, indhaha iska soo tuurinino. Somaliland maxaa la dhahaa marka aad leedahay oo aad qof weynta, weliba qof weyn weeyaan qofka wax soo qoraya meesha ku jira ee aniga iisoo qoraya Somaliland maxaa la dhahaa. Markaad leedahay Somaliland maxaa la dhahaa, maxay kaa tahay? Ma isgaliyeel bay kaa tahay? Ma xanuun bay kaa tahay? Ma dhibaataa ku haysata? Maxay kaa tahay? Waxay kaa tahay ma fahmayo. Somaliland waa la wada garanayaa. Somaliland waa Somaliland, waa dal jira. Soomaaliya oon jirin bay Somaliland jirtay, iyada calankeeda iyadoo sidata Soomaaliya oo keentay. Maadaama ay dhibaata dhacdo, dadkii isfahmi waayeen oo dagaal dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay. Manaan jeclayn inuu dagaal dhaco, manaan jeclayn in laisfahmi waayo, in laisfahmo oo horumar la gaadho. Oo maanta waxaanu gaadhi lahayn dalalka dalalka ugu sarreeya ayaynu maanta gaadhi lahayn, haddii oo caqligan shaqayn lahaa, hadday maskaxdu shaqayn lahay, haddii ay xaasidnimada faraha badan ay nagu jirtaa meesha aanay iman lahaynin. Marka waan ka xumahay hadduu dagaal dhacay oo lagu kala noqday oo qolo walba ay calankeedii dib ula noqotay qaadatay. That's no reason marka aad adigu intaad halkay soo tagtay tira Somaliland wax la dhahaa ma jirto. Way jirtaa Somaliland walaalo, qir Somaliland. Maalintaa tirada Somaliland way jirtaa Somaliland qirtid, ay Somalilandna adiga ku qiraysaa. Oo ay intaad adigu Somaliland qirsan laadahay aad leedahay Somaliland ma jirto, iyaduna inaanay adiga ku qiraynin ayaan hubaa. Waxaa la yidhi qof mataqaanaa wanaagaaga diiday, dee adiguna kiisa ha ogolaanin bay Soomaalidu tiraada, waan malaynaya. Marka haddii aad adigu aad wanaagoodii diidaysid ama aad magacoodii dhammaaba inkiraysaad leedahay maxaa la dhahaa ma aqaani, maxaa la dhahaa ma aqaani, indhaha kor marmarinaysid, dee iyaguna indhaha ay ku kor marmarinayaan, kuma arki karaan runtii. Marka maxaa wanaag lagu sameeya? Wanaag waxaa lagu sameeya walaal, qiro qofkan walaalkaaya, qiro dalka walaalkaaya ee jiiraanka tihiin, wanaagiisa u qiro, magaciisa u qiro, wax walba uu sameeyey u qiro. Isaguna adu wanaagaaga iyo waxaad u samaysay uu kuu qiraya. Maalintaasu adigana dib ku eegaya, uu ka saxaya. Laakiin inta aad halkaa taagantaha dafiraad la taagantahay, isaguna inuu ku dafirayon ogow. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Soomaali Maxamed oo dhan ha noolaataan leeyahay. Wanaagga iyo soo dhaweynta iyo kalgacalka ka wada shaqeeya dhammaantiinba waan idin leeyahay. Intaasaan idinkaga tegaya. Waan idinkaga tegaya, intaasaan idinkaga tegaya dhammaantiinba. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.